Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa raaligelin siiyey madaxweynaha dalka ay jaarka yihiin ee Azerbaijan soo rididii diyaaradda ganacsi oo laga soo riday hawada Ruushka, taasoo ay ku dhinteen 38 qof, balse waxaa ka gaabsaday inuu sheegay in Ruushka uu ka dambeeyey. Faalladiisii ugu horreysay ee ku saabsan shilkii maalinta Kirismaska, Putin wuxuu sheegay in dhacdada naxdinta leh ay dhacdo markii nidaamyada difaaca hawada Ruushka ay si firfircoon uga hortegayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Waxaa la sheegay in diyaaraddu ay rasaas kala kulantay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka xilli ay isku dayeysay inay ku degto Chechnya, taasoo ku qasabtay in ay u weeciso badda Caspian. Diyaaraddan ayaa ku degtay dalka Kazakhstan, waxaana ku dhintay 38 ka mid ah 67 qof oo saarnaa. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.